Etoobiya 24 saacadood gudahood qaladkii labaad ayay ka gelaysaa dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo guud ahaan Soomaaliyana dhanka Axmed Madoobe ayay la wareegtay hadda sida muuqanaysa. Waa la kala shakiyey, ma maqli jirtay? Waa la kala shakiyey. Itoobiyana waa soo wada baxday, bannaankaas ayay soo istaagtay. Horta Etoobiya 24 saac qaladkii labaad ayay Soomaaliya ka gelaysaa. Horta diyaarad ay leedahay Etoobiya ayaa maantay laba degmo oo maamulka Jubbaland ka tirsan hubsaa uga dejiday, hubsaa uga dejiday horta. Sidoo kaleetood magaalada Kismaayo daday ka qaaday, waxay geysay Doolow, Doolowna daday ka qaaday, waxay geysay Addis Ababa, Addis Ababana mar kaleetood ay ka sii qaadi doontaa, waxayna gey doontaa Kenya. Waa sidii hadalka oo nagu soo gaaray. War caddaaday oo wiliya weyla koorale, Etoobiya waa soo wada baxday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ama Etoobiya ha la heshiiyo oo ha yidhaahdo maamul goboleedaan ka celinayaa, ama toos ha ula dagaalo. Asiga horta xilligan horta go'aanku asigoo hoos yaalla, laakiin Etoobiya waa laba wajiilaysay. 24 saacna laba qalad ayay gashay. Qaladka koowaad Kenyay ku galeen, qaladka labaadna diyaaraday ku galeen, halka Kenya ay qaladkii saddexaad gashay 24 saac. Qaladyadaas Etoobiya ay gashay, hubka ay keentay Kismaayo, midka ay geysay Doolow, dadka ay ka qaaday Kismaayo ee Doolow geysay, kuwa ay ka qaaday Doolow ee Etoobiya geysay Addis Ababa, iyo kuwa ay ka qaadi doonto Addis Ababa ee Kenya gey doonto, intaba waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Sidoo kaleetooda muuqaalka waxaan ka marayn Imaaraadaan ka marayn, sheekada Imaaraadaan ka marayn oo gadaal saa uga riixaya, gadaal saa uga riixaya, soo wata cagaf cagaf soo wata, saa u riixaya, Imaaradaa saa u riixaya. Sidoo kaleed waxaan ka maqnayn Siciid Cabdulaahi Deni oo la daalaadhacayo tuugsigii lagu galay Daacish oo socola tilaab laga qaadi la'yahay, meel la geeyo lala yahay. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa siyaasiyiintii beesha Raxan Weyn oo inay isgacan saaraan mooye wax kaleetood oo u dhiman aysan jirin. Wasiirkii gaashaandhigga Xasan Cabdinuur iyo rag kaleetood barta social mediaha saa qoraallada isugu dhaafsanaya, dhac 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 dhac. Weliba siifiyadii hore hadday Shabaab ahaan lahaayeen, hadday meelka soo qaad ahaan lahaayeen, hadday darawalnimo ahaan lahaayeen, wixii hore lasoo qodaa saa loo soo qoday sidii laba dhoocilood camal. Hebel ma arki jirtay dhoocil hebel hayaa hebelaa ku qabi jira, nolol xumaa ku nooleed, saasaa ka dhacday, meeshaasaad martay dhihi jireen. Baashu waa xumaatay, dhiiqay lugaha la gashay. Waa dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa qaladka ay Etoobiya gelayso iyo midka Kenya gelayso. Intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood isku soo noqod wanaagsan. Waa ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub iyo Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna. Etoobiya waa soo wada baxday horta, ama Ankara ha la tago ama Addis Ababa ha la tago, wixii dhammaay maantay beentaa ayay dhahday, bannaankaas ayay dhigtay. Horta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya diyaaradaa ka soo duushay maantay. Diyaaraddaa sida la sheegay saanada milateri oo ayu nuuc ah ayay waday. Magaalada Kismaayo ayay ka dejisay. Halkaas saanadii milateri oo ay waday qayb ka mid ah, saraakiil madaxtooyada Jubbaland ka mid ah, odayaasha dhaqanka.
Taageersan maamulka Axmed Madoobe iyo koox wasiire ah ayay ka soo qaaday Kismaayo. Magaalada Doolow ayay ku dejisay hubkii labaad iyo wafdigii ay siday. Wafdi kaleetood oo uu hoggaaminayay wasiirka maaliyadda Jubbaland ayay sida la sheegay halkaa ka qaaday, waxayna geysay Addis Ababa. Halkaana shir ayay ku yeelan doonaan, madaxda Etoobiya kula yeelan doonaan. Dabadeetana waxaa loo wareejin doonaa dhanka iyo Kenya. Waxaa loo geyn doonaa Axmed Madoobe taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka Kenya oo halkaa ku wada shiraya. Wax dhanba waa wada ogaadeen. Sheekadaanu Xamsay hoos taallaa, Xamse Cabdi Barre ayay hoosta ka taallaa. Horta waa qaladkii koowaad ee ay maantay, qaladkii labaad ay maantay galeen horta Etoobiya. Qaladka labaad ay hore u galeenna wuxuu yahay taliyaha sirdoonka Etoobiya wuxuu Kenya u aaday inuu halkaa Axmed Madoobe kula shiro. Sheekadaa markayay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasay horta sheekadaani u taallaa, go'aankii uu qaadan lahay iyo Etoobiya wixii uu ka yeeli lahay. Kenya sideedaba horta safiirkii waa loo yeeray. Haddaa waxaan idin dhahay safiirka Kenya waa loo yeeri doonaa. Safiirka Kenya waa loo yeeray, Muqdishow imanayaa, jaadkana waa la joojinayaa. Safiirka Kenya halkan jooga waa la dirayaa. Safiirka Soomaaliyana waa loo yeeray, safiirka Soomaaliya waa loo yeeray, ka Kenyana waa la diri doonaa, wadahadalaa loo diri doonaa, lama ceyri doonaa. Hadalkayga dhegaysta. Laakiin dowladda go'aankii ay qaadan lahayd ayada ayaa laga rabaa. Ee hadalkan meel iiga qorta. Waa Kenya, waa Etoobiya oo munaafaqadeeyey, Imaaraadna ku dar asigana waa la kadaalika. Sababto waxa ay tahay Imaaraad waxaa gadaal ka riixaayo Etoobiya ee nagu soo buushgaraynaya, ee qarash garaynaya, ee hantida ay nagu dhibaataynayso gadaal ka soo buushgaraynaya waa Imaaraad. Imaaraadkuna danta uu leeyahay waa dekado. Etoobiya una rabaa inuu soo dhex maro ee inuu inta yimaado heshiisya ka samaysto Soomaaliya ou dekad ka diyaarsado ma rabiyo. Runta laysku sheegaa fiican, ma ogtahay? Etoobiya inuu soo dhex maruu rabaa badda dekadda Berbera 99% ay Etoobiya ka qaadataa. Wax ay ku qaadato ma jirto. Cir kama waardiyeyso, dhul kama waardiyeyso, bad kama waardiyeyso, dhisma kama gelin oo dhaqaale kama gelin. 51na Imaaraada qaata, 30na waxaa qaata Somaliland. Waqti uu ku egyahay anumaba aqaanba. Sheekadu marka sheeko dhow ma aha. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni ahayna xaaladdu waa ku xun tahay, tuugsigii yaa ku adkaaday, sheekadii waa u kala soco weyse. Ninka la yidhahdo Xasan Cabdinuur iyo wasiirka gaashaandhiggana hadalladii ugu xumaay ayay social mediaha isku dhaafsanayaan. Xasan Cabdinuur wuxuu soo qoray: "Adiga oo shalay madax jabis Shabaab ahay miya maantay doorasho nooga hadlaaya? Waa adduunyo layaabkeeda leh." Laakiin muxuu ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga? Hadal ka sii daranba, hadal ka sii daranba, inuu ahaay nin darawal ah oo shilal badan soo geystay, dayntii lagu leeyahay, welina meesha boos uga bannaan yahay. Ka kalena wuxuu ku tilmaamay in geed hoostii laga soo qaaday oo uu wacalba ahaay, ninkii ka soo qaadana weli uu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo meeshaa jaanis uga bannaan yahay. Waxba layskuma dhowro, waxba dhowro mayno, yidhi ninkii moogtaha. Halkaas ayay sheekadu aaday. Muuqaalada dambe ayaan wixii soo kordhay idinkula wadaagi doonaa. Si sheergareeya muuqaalka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.